Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland oo kaashanaysa dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa soo gebagabaysay kulan muddo 3 cashaa u socday wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo bulshada magaalada Laascaanood, laga wada hadlayey sidii bulshadu u ilaashan lahayd mashaariicda tamarta ee wasaaraddu fuliso. Ugu horreyntiina waxaa kulankaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland ee gobolka Sool, Cali Xuseen Xaaji Maxamuud, madaxa mashaariicda gobolada bariga, Cigaal Cabdi Cabdilaahi, iyaguna si faahfaahsan uga warbixiyey mashaariicda tamarta.
Mashruucan waxaa wasiirka tamarta iyo macdantu uu inoo dhagax dhigay 26-dii Juun 2019-kii. Ilaahay mahaddii, riyadii way rumowday, waanu ku guulaysanay maanta cisbitaalka Laascaanood inuu helo soolarkii.
Siduu kusoo bilaabmay mashruucan, wuxuu soo bilaabmay bishii August 2019. Annagoo ka shaqaynana solar streetlightska magaalada ayaa barasaabka iyo meeyarku ay noo soo bandhigaan cisbitaalka dhibaatada ka jirta oo ahayd leydh la'aan waqtigaa. Maasha Allah, maanta sanad kadib waxaynu u taagannahay cisbitaalkii oo ku shaqaynaya isla maanta mashruucii maalintaa soo bilaabmay. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta iyadoo wuxuu soo dhagax dhigay mashruucan 26-kii Juun, maantana bishu waa December. Waxaa inoo mahad ah 5 bilood kadib dhagaxdhig mashruucii la dhagax dhigay 5 bilood ka hor in maanta uu shaqaynayo ayaa guul inoo ah ay wasaaradda tamarta iyo macdantu gaadhay. Gobolka Soolna guul u ah, degmada Laascaanoodna guul u ah. Waxaana aan uga mahad celinaynaa arrintaas oo fankeeda inala wadaagto, naga bixisay dowladda Norway. Thank you baynu leenahay iyaga. Cisbitaalka ayaa haysta nagu weydiiyo, waxaanu ku nidhi waxaa haysata gabadh Fiimo la dhaho. Markaasaa wuxuu yidhi, waan gartay oo waxaan gartay nadaafadda cidda cisbitaalka u keentay inay gabadh manager ka tahay.
Waxaa iyaguna kulanka ka hadlay ka faa'iidaystayaashii intuu socday kulankaasi.
Waxaa lagu soo qaatay tababar aad iyo aad u qiimo badan, waxaana laga doortay guddi. Waxaan uga mahad celinaynaa, hambalyo u diraynaa wasiirka tamarta iyo macdanta.
Agaasimaha cisbitaalka degmada Laascanood, Fihiima Koosafaar, iyo qaar ka mid a golaha deegaanka Laascanood ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Oo ahaa barnaamijka wacyigelinta mashruuca solar systemka oo iska kaashanayso dowladda Norway, wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo dowladda hoose. Waa barnaamij aad iyo aad u qaali ah.
Hadday cusbitaalka tahay, hadday dowladda hoose tahay, hadday wasaaradda tamarta tahay iyo hadday hay-adda TIS Plus tahay, ciddii iyagu wax nagu darsanaya ee ku kabaya waa meeshooda. Laakiin annagu sagaalkayaga qof waxaanu go'aansannay bishii inaannu laba jeer kormeer samayno. Labadaa jeerna annagu inaannu contribution sagaalkayaga qof bishii qof walba $10 bixiyo. 90-kaa doolar naga badan waynana kafaynaysaa.
Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo maanta soolarka ay noo keeneen Cigaala hogaaminaya iyo tiimkiisa iyo ajaanibta joogta iyo wasaaradda caafimaadka, oo haddana uu madaxweynuhu Muuse Biixi ay iyagu isla wada garteen inay noo keenaan.
Maayirka degmada Laascanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale, iyo gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, ayaa si wada jira u ammaanay waxqabadka wasaaradda tamarta ee Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway.
Farxadba noo ah in uu soo gebagaboobay soolarkii lagu xidhayey isbitaalka Laascaanood ama dhakhtarka dhexe ee magaalada Laascaanood, oo runtii helaya maanta laga bilaabo ama shalayba inuu helo soolar uu isagu u leeyahay. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda macdanta iyo tamarta, waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Norway ama boqortooyada Norway oo runtii mashruucan maalgelisay, la'aanteed aanu socdeen.
Sidaa laga soo sheekeeyey, mashruuca soolarka ah ee isbitaalka lagu xidhay runtii waa horumar weyn. Waa bogaadinayaa dowladda Norway oo inaga caawisay mashruuca, wasaaradda tamarta iyo dowladda hooseba. Runtii waana arrin aad iyo aad qiimo weyn ugu fadhida deegaankeennan iyo dhulkeennan, una baahan runtii taxadar dheeraada iyo howl dheeraada. Cusbitaalkan runtii leyrhkiisa ama korontada loo isticmaalo dhibaato badan baa laga soo maray, dhib badan baa lagu qabay. Mashruucan iskama imaanin, baahi baa keentay weyn oo loo qabo. Runtii waxaan odhan karaa maanta cusbitaallada Somaliland ugu horreeyaynu ka mid nahay. Waad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, Awoodda ugu weyn ee uu geliyey waxa la yidhaahdo caafimaadka iyo waxbarashada iyo arrimaha bulshada. Innaga waxaa laynaga rabaa, innaga dad ahaan waxaa laynaga rabaa inaan joogtayno arrintaas.
Gabagabadiina waxaa shahaado sharaf lagu maamuusay wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland. Cabdiraxmaan Axmed Olol, Sahan TV,